Farmaajo dhuudhuubanoo dhucayo lafa, Farmaajo laalahansanow lana reeri baxay, dalkaa ku baahane soo dhawoowi maqal, dalkaa ku jecelo ku doonayey maqal, alloowa ku qaadi qaad qaadka maanta jiro, alloowa ku qarin alloo.
Ka carar shiiqaal, ka carar shiiqaal, ka carar waryaa. Haa, ilmahaaga haddaadan aqoon lahayn, ka carar shiiqaal waryaa. Anugu intaas baan ku leeyahay.
Aniga Sheekh Shariif aan taageersanahay, Ilaahay ha soo celiyo, waan u codaynaynaa haddaan barakacna.
Hirshabeelladii lagu kala tagay ee digsi dhammaaday oo gubgub ku hara oo kale loo xogtay ayaa markan waxay magacaabaysaa xilal cusub. Ninkan aad aragtaan waa Sheekh Cali Wajiis. Waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha Carabta ama dalalka Carabta iyo Islaamka ee maamulka.
Horta annaga iyo Etoobiya laba odayoo derisa ma nihina, laba qaran oo derisaanu nahay. Horta qaramaduna dareen kuma shaqeeyaane, national interest wax la yidhahda ku shaqeeyaan. Etoobiya dee laba cilaaqaad baanu yeelan karnaa: inaannu nabad ku wada noolaanno, is-ixtiraamno, wixii dheef wadaagee sharci ku dhisan, sida dalka Uganda.
Farmaajo dhuudhuubanoo dhucayo lafa, Farmaajo laalahansanow lana reeri baxay, dalkaa ku baahane soo dhawoowi maqal, dalkaa ku jecelo ku doonayey maqal, alloowa ku qaadi qaad qaadka maanta jiro, alloowa ku qarin, alloowa ku qaadi. Farmaajo nolow, dalkaa ku baahan, eygaa eygu dhalay naga tuur, tuuggaas naga tuur.
Ka carar shiiqaal, ka carar shiiqaal, ka carar waryaa. Haa, ilmahaaga haddaadan aqoon lahayn, ka carar shiiqaal waryaa. Anugu intaas baan ku leeyahay.
Aniga Sheekh Shariif aan taageersanahay, Ilaahay ha soo celiyo, waan u codaynaynaa haddaan barakacna iyo haddaan degannahayba. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa wadana annaga. Ilaahay ha noo keena, Allah noo soo celiya. Xasan iyo xulufadii macal guddoomiyaha degmada Allah naga qabto.
War Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii qarankow, war dhegayso, warna maqal. War maalin baa lagu hor keeni doonaa ayadoo ay waxna ka dhimaneen waxaan sheegay.
Askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaba furunta hore oo dagaalka Qalimow korkeeda u jiraa. Saaki 12 cunugaa haystaa, meelaan geeya ma aqaano. Muddo 3 maalmood ku guuraa laydhaha, meelaan aniga geeya ilmahaas ma aqaano. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaas aan 34 sana ku aan degannahay in ay nooga leexdaan. Haddii nala raro, Xasan iyo xulufadiisa iyo inta annaga maaragtay ii sheeg ee dhulkaas naga rartay, waxaan ku ognahay owlaaddooda, owlaadda mucaaradaan ku noqonaynaa, Sheekh Shariifaan ku biiraynaa, maxaa la dhahay ii sheeg, Himilo Qaranaan ku biiraynaa, ilmaheena waa ku biiraayaan. Ha naga leexdo, ha naga leexdo. Ilaahay waxaan ugu baryay owlaaddiisa la askari u shaqaynaya, asagaa ilmahan dhalay intee geeyaa saake? Aniga Sheekh Shariif aan taageersanahay, Ilaahay ha soo celiyo, waan u codaynaynaa haddaan barakacna iyo haddaan degannahayba. Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa wadana annaga. Ilaahay ha noo keena, Allah noo soo celiya. Xasan iyo xulufadii macal guddoomiyaha degmada Allah naga qabto. Wax kaloo sheegna male.
May maqlaysaa? Waxaad yeelaysaa, anugu ninkuu digayaanahay, anugu nin waxaan ahay qabiilkii aad ka dhalataya, anugu qabiilkaan waxa kugu socdaan arkay, anugu nin adeerka.
Hirshabeelladii lagu kala tagay ee digsi dhammaaday oo gubgub ku hara oo kale loo xogtay ayaa markan waxay magacaabaysaa xilal cusub. Ninkan aad aragtaan waa Sheekh Cali Wajiis. Waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha Carabta ama dalalka Carabta iyo Islaamka ee maamulka Hirshabelle. Waa su-aale, Hirshabelle iyo Carab halkee isku arkaan? Inta aan xilkan loo magacaabin, Sheekh Cali Wajiis ayaa aaminsanaa Hirshabelle inay tahay maamulka ugu liita maamulada dalka ka jira, wax nidaam uusan ka jirin, maamul dhintay oo waxba aan ahayn uu yahay, islamarkaana Cali Guudlaawe sababtaas uu leeyahay. Bal ila daawa muuqaalkan.
Waxaa kaloo meesha ka maqan dowlad goboleedka aawen 3 sano 4 sano nima dhisnaa, tuula iska noqdeen meesha jooga. Wax meesha deegaanadii ay ka qabteen waa yar yihiin, siiba kuwan Hirshabeella ugu daran meesha anugu aan ka imid. Sababta waxaa waaye, fiiri, War Shiiqaa ugu sokaysa Balcad, fiiri, hal mashruuc oo intay ka tashadeen ay ka fuliyeen lama hayo. Adala haddaad tagtid meelaad ku yeegta male, hal hotel male.
Hal caawa qof reer magaal inta tago uu seexan karo $20, $50 war laga qaaday meelaan seexdo, sariir iyo qol yani mukayaf lahoo aan seexdo ma fi. Cadalada Jawhar oo dowladda degneed lama hayo, wax ka jira ma jiraan. Marka waa nasiib darro marka.
Haddaba muuqaalkaad aragtaan waa Sheekh Cali Wajiis, ninka loo magacaabay la taliyaha arrimaha dalalka Carabta iyo Islaamka ee maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe magacaabay. Sidee u aragta hadalkiisa iyo magacaabistiisa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sii share garay. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa lagu magacaabay xilka la taliyaha arrimaha dalalka Islaamka iyo sidoo kale Carabta. Waxaana loo magacaabay Sheekh Cali Wajiis oo ahaa nin aaminsan in Hirshabelle uusan ahayn maamul, islamarkaana aan wax horumara sameynin 10kii sane lasoo dhaafay. Sheekh Cali Wajiis iminka xilkan waa uu ku qanacsan yahay. Kadib magacaabistiisa warees ayuu bixiyay, waxaana uu sheegay in isaga uusan raadsan, balse Cali Guudlaawe uu ugu talagalay ama uu usoo gartay in xilkan loo magacaabo, islamarkaana uu kala shaqeyn doono dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta in Hirshabelle ay la macaamilaan. Hirshabeellada dadkeedii waxba aan loo qaban, horumar aanu ka jirin, dadkeedii ay baahan yihiin, isbaarooyin ay yaalaan, dhibaatooyin ay ka jiraan, dadkii qabiil qabiil ay isku dilayaan iyo jufo jufo, magaaladii Jowhar hal laami oo qurxan aanu jirin. Hirshabeelladaas ayaa la macaamilaysa dalalkii Islaamka iyo kuwa Carabta. Laakiin hadalkan waa la iska yidhi, xilkan waa la iska magacaabay, laakiin Sheekh Cali Wajiis ayaa hadalkan ka hor ama magacaabistan ka hor waxa uu aaminsanaa Hirshabelle inuu yahay maamul dhintay oo aan waxba gelin, oo xitaa waxa uu yidhi hal qol oo aad jiifato oo mukeyf leh ama qabow leh oo aad ku nasan karto ma lahan Hirshabeelle oo dhan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ka taliya Cali Guudlaawe markaa adeegtid, waana meesha keliya ee hadda dhibaato weyn ay ka jirto. Marka Hirshabeelladaas ayaan rabnaa inaan ku tashanno oo aan dhahno madaxweyne ayaa noo joogo. Haddii aan la helin madaxweyne ka duwan ninka hadda jooga, Hirshabeelle waxay noqon doontaa meel lagu kala guura oo lama degaana. Hirshabeelle waa maamulka ugu dhaqaalaha badan haddii si rasmi ah uu u qabto nin hogaanka daacad uu ka yahay, dadkiisana uu adeegayo. Waa meesha ugu badan ee wax soo saarka beeraha dalkeenna uu leeyahay, webiga uu maro si lamida dhul ballaaran oo nimco ay taallo, webiga Shabeellena uu maro, dalagyada qudaarta noocyadooda kala duwan, kuwa caadiga ah, dhammaan qudaarta noocyadooda kala duwan, wax aanan kasoo goyn Hirshabeelle ma lahan. Laakiin waxay rabtaa hogaamiye daacada, dadkiisa u naxayo, damiir leh, islamarkaana hogaamin kara labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexna isku keeni kara. Waa la waayey sanadihii lasoo dhaafay, lamana haysan, maadaama maamul liita oo aan awood lahayn oo dadkaan u naxaynin uu joogo maamulka, sida dadka deegaanku ay aaminsan yihiin oo bulshadu ay qabto. Xilalka la magacaabaya maalmihii ugu dambeeyena waxay iska noqdeen bad, oo waxaa ka mid a xilkan aad aragtaan gabadhan loo magacaabay wasiiru dowlaha reer miyiga ee xafiiska Cali Guudlaawe. Reer miyi Hirshabeelle jooga oo Cali Guudlaawe uu ka warhayo ma jiro, sababtoo ah kuwii magaalada Jowhar joogay ayaa xanibaad la saaray oo ganacsigoodii iska xiray oo wadooyinkii bus uga cararay oo garoonkii aanu tegi karin oo meel kasta aanu mari karin. Dhibaatooyinkaas ayaa taagan. Xilalka Hirshabeelle barta Facebooka marka la yidhaahdo, habeenba xil baa la magacaabaa, maalinna xilaa la magacaabaa. Waana meesha keliya ee marka Cali qof wax weydiisto uu ugu bedelo xil ama darajo, maadaama xafiiska ugu weyn ee Cali uu leeyahay ay tahay baraha bulshada ama Facebooka. Haddaba sidee u aragtaa Sheekh Cali Wajiis oo shalay ahaa mucaarad maanta inuu yahay la taliye? Sideese u aragtaa Hirshabeellada maanta aan rabno iyo tan mustaqbalka? Qaybta hoose aragtida noogu reeb.